Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
War kalamaanay, waxaa la yidhi haddii uu ruux qaldane mid kale qaladkiisa saxo, halkuu qalad toosin laha hadduu ku saxaayo qalad, haddii kii lagu qaldamay dhahayn qaladka iga daa, qaldana uu yahay qumane. Haddaan kii qaladka falay war waad qaldan tahay adigu qofnimo ku dhahayn asaga, wixii qaladaada dhacay qaladba ka dambeeyey qalad haddaan laysku qabanahayn. Doraad ninkii loo qaldamay, shalaytana loo qaldamay, haddii maanta loo qaldamo, intaaba dadkii qaldamay aqoontoodaa qaldane ayay qalad saarayaan.
Qalalaasa dagaalba loo qiildayayaa, qiimihii nolosha la khasaarinayaa, qalad baa qalad lagu saxayaa.
Aryaadhaha, qalad qaladku sax waa mahay eeday, haddana weli lagama qoomamayn sida muuqata, waana tiis lasii qalqalloocihayeehow. Qarax yaa qiiqa yaa jiire naga qaabooji qaadiirow, qarax yaa qiiqa yaa jiire naga qaabooji qaadiirow.
War wixii qaldamay in la saxaa qumane. Beryahan Axmed Madoobe iyo Siciidani waa kuwii Garowe shir uga socday, war culusina waa ka soo baxaa la yidhi.
Hayahee, go'aamadii shirki Galmudug waa diidna miyay dhaheen?
War shirkii Dhuusamareeb reer awgareenha ka shishiireen unuko reer awleen ee nadiif ee oo gobsaniya ereng.
Shirkii hore looma dhammayne, kanaa loo dhan yahay miyay yidhaahdeen?
Arooda, hadda ka hor Axmed Madoobe iyo Seeraar iyo Xidig aa Kenya ku heshiiyeen, kadibna wakiilka Madowga Afrika Mandera waxaas yidhi qaraaba heshiisi waaye. Marka hadda Garawe qaraaba heshiisi lee maahino. Marka hadda Donald Yamamoto ma wuxuu dhihi doonaa qaraabaa Garawe ku heshiisay iyaa?
Wardeni iyo Axmed Madoobe iyadoo la baryaya Dhuusamareeb inay tagaan diideen, laakiin hadda iyagaa codsaday inay Muqdisho yimaadiin.
Honkoolkii birtaha ee beelilihaad iska lahaytile ama goortii oo lahageliyahe.
War nimanku sowma oga saldhigga ugu weyn ee Haramcad inuu Muqdisho ku yaallo?
War hadday Muqdisho u soo socdaan, matalaadii gobolka Banaadir ma oggolaadeen mise weli laakiintii ayay ku jiraan?
War shirka Axmed Madoobe iyo Deni u soo socdaan ma caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya ayuu ka dhacayaa mise caasimadda beesha lixaad ee Xalane?
War waad nala waalateena, hana waalinine, warka naga dhegaysta. Axmed Madoobe iyo Deni waxay yidhaahdeen waxaan ku heshiinnay oo isku raacnay aragti siyaasadeed oo gundhigu noqon karta doorashooyinka qaranka.
War Axmed Madoobe iyo Deni waxay kaloo dhaheen madaxda qaranka iyo kuwa maamul goboleedyadaba qadka teleefonkaan ku wada hadalnay, wada tashigana qayb ay ka ahaayeen, Muqdishona waa imaanaynaa.
Aryaadhaha, shirki Dhuusamareeb iyo go'aamadii ka soo baxay ma shirki Garowe lamada odayaa lagu nasaqay?
War shirkii Dhuusamareeb 3 Sanbaloolshaa hore u sheego, wuxuu yidhi meeshaas ilmo garanaa ku heshiiye.
War hadda eber miyay maraysaa?
Warnamiyoona geega farahagay farah la cabiri korma eh. Rooba qubade qubadey rooba dhulkaa rees nagadeeraan sow abehe misgeele rasaysadee rooba qubade shar gudubti widay shaydhaangni hijaabami aw shariifa koy antaas walay kala indheera eerboorka hadhooayawku kadhii wal isliyaabay asharaafti ayow janaaya hadegdayhe wal isin lisinka sheegaw male shab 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 bug bag bug bag aw Shariif Shariif jinaad aw jinaay aw jinaay asharaafti aw jinaay wali kudhiigeeg wal yaabay ma inta siin dhoobi ma inta siin dhoobi dhurma fadaasanaysan.
War odaga maanta marka walaboorka ka soo dega wuxuu yidhi in lay hilmaamaan u malaynayo yidhi, laakiin intaanoo dad hadday i soo dhowaysay weli waa lay xasuustaa.
Arooda, Khadiija Maxamed Diiri maanta aw Shariif markay aragtay abkay faqa buraalaa ku soo dego waa bururtay, waxayna tidhi aw Shariifow, adiga soo dhowayntaada waa waajib diini ah.
Anu warkaasay diinta maka aragna kow dheh, laakiin dherilanki.
Kindhoo lafti kulubasadee la eray ha lafta kulubati Shariifka.
Warsanbaloolsho soo dhowaynta ka qayb galay wuxuu yidhi Shariif Xasanow xaalku sidaad ka ogayd maaha. Wax gegadi waxa kula gadoomeenna xaalku waa soo dhaafay. Nimanaan saliid u marsanayn oo buntukh bannaanka la taagan baa dalka ka talinaya. Markaa libaaxa dhegihiisa waa kugu sinnaye naga qaba buu yidhi. Markaa warka wuxuu ku soo gebagabeeyey aw Shariif dagaalka ku soo biir difaac baa lagaa rabaaye.
Aryaadhaha Sambaloolshama wuxuu yidhi waa kula sugayne kugu sinaya nagahoo.
Warnamiyaw ashraafti awjinaay dagaalje banduug ma aha usbigin 99 ka haylakooye.
War madayo haddii tusbax la isku dhaafayo midkaa sheegaysa midka dheer Macalin Maxamuudaa wati waana la ogaa orodka u dhigay.
War usbigi maalinkaada sheegaas walgalandaari.
Warwar ma haysiine Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Dhuusamareeb jooga afka u furtay.
Madaxweynaha raamiyou yidhi
xilligii guriga ee la weeraraa la joogaa miyaas yidhi.
Walaagiba mu'aarade ani madasha oo eray.
Walaalayaalo idoorta 10 jeer aan soo hor istaagay miyuu yidhi?
War ergada 300 way u badan tahay miyuu yidhi?
Dacwada badda qolada hadda joogtaa arrinteera dib u dhigta miyuu yidhi?
Warwarka haga dhex gelinina dhegaysta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi god sireed ha qodin haddaad qodidna ha dheerayn ku dhici doontidaana moogida.
War annaga waxaan dhahnaa halkaa booraan hadimaha qodin haddaad qodana ha dheerayn.
Gaboosow halkaanta aad sheege mahaanaan u naqaan.
Uniina weliba eraane laanti adag roogsiti yudugdii ankunatoy.
War annagu waxaan u naqaan qorigaa tuurta qajaftiisa lagama naxo.
War maxaad u daalaysiin mudulgubti mudulgubti kama naxee.
War warka waad iga waasheena dhegaysta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi ra'iisul wasaare Khayre ciidankii oo 3 sano dhahayay waan dhisnay ayaa u diiday inuu elbarka galo maanta. Wuxuuna yidhi markii hore ayaysan barin waajibka ciidanka, wuxuuna raalli ka ahaa inay dadka weeraraan markii uu joogay. Berrina Farmaajo iyo Fahad waa suge inay sidaas ku dhacdo.
War Cabdiraxmaan waxaa kaloo yidhi ciidamadii hadda waa laga aamin baxo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif laba hab inay agtiisa mareen. Marka inta ka shakiyey ayuu difaac dheer samaystay oo hadda agtiisa lama mari karo. Anigana hadda ka hor bay waxay igu gaadeen howlgal baan samaynaynaa, laakiin hadda layguma gaadi karo waa ka diyaar garoobe.
Oo hadda isgaadgaad maa noo dambeeyey.
War madaxda mucaaradku hadday ciidankii qaranka aamini waayeen berri hadday madax noqdaan yay aaminayaan.
War Gabooso walmooshiidii markii oo madax nagadan ciidankiioo ka amar qaadadaayan, laakiin hata madaxda talada hayto ciidanka amarka qaadadaayan.
Aryaadhaha ciidamadu qalad ma laho horaa waxaa loo yidhi ninka habartay guursada waa adeerkay.
Warnimayahow Diini Maxamed Diini oo ahaan jiray guddoomiyaha ururada bulshada rayidka oo sharciga saxaafadda ka hadlayay wuxuu yidhi xilligan in saxaafadda Soomaaliya xeer nuucan ah loo soo bandhigo waa nasiib darro, waxayna soo xasuusinaysaa dhaqamadii jiray xilligii militariga. Dhammaanna sida sharcigan ku qoran waxaa saxaafaddii la hoosgeeyey wasaaradda warfaafinta.
War abwaannageeye Cali Khaliif wuxuu yidhi xeerkan markaan akhriye waxaa ii caddaatay inuu ku soo dhammaanayo arag maqal afkana xidho.
War wallaweyney waxaan maqli jiray afkaaga hayso ama Afgooye aad. Marka cabsi baa idinka muuqatee xabsigii Afgooyaa dib loo furay.
Gaboosow adigoo nugu wareerin waxaa hore loo yidhi owrka heeriya ku gubta geel wuxuu ugu sheekeeya waa yaqaan.
Abdulow may kale la eray lanki dabka gubada gaaroodka kanahe.
Anigana waxaa maqli jiri dabaan lagu gubanin dambastiisa lagama cararo.
Warwar mahaysiine guddoomiyihii aqalka sare Cabdi Xaashi
sharcigii la qaata miyuu dib u soo helay?
Aroo waa iscasili maas yidhi.
Madaxweynagu sugo maskaxdiis deganta dastuurka safaylin isku akhriyo eray.
Ilaa hadda inaan ra'iisul wasaare la magacaabin waa sharci darre miyuu yidhi?
Dadka yaa hor iman kara hadal deeqa odhan kara kasba kara rag iyo dumar oo xuma ka daahira miyuu yidhi?
War hawaalina Cabdi Xaashi Dhuusamareeb ayuu tegey. Madaxweyne Qoorqoorna waa la shiray. Baarlamaanka Galmudugna waa uu furayaa. Wixii uu yidhine dib aan idinkaga soo sheegayaa.
War wasiiru dowlaha warfaafinta Puntland Doctor Ashkir Nuur waxa uu yidhi dowladda federaalku saxaafadda waxay u isticmaashaa inay dadka ku maran habaabido. Waxaana waxyaabaha ay adeegsatay ka mid a waxa uu yidhi dowladdu si ay ra'yu caamka dadka u badbeddesho waxa ay samaysaa buu yidhi dhibaato ayay abuurtaa. Markay dhibaato abuurto indhaha dadka ku jeestaan mid kaley abuurtaa si looga jeesto. Saxaafaddana waxay rabtaa inay sidaas u isticmaasho.
Dictor Ashkir dowladdu hasha geela cuntee cabaaday noqotay miyuu yidhi?
Hadalka Doctor Ashkir waxaan u fahmay geela duqdiisii durdurisay aarankiisa maxaad mooddaa?
War Doctor Ashkir wuxuu yidhi xataa barnaamijka Kalamaan oo Soomaalidu meel kasta ka dhegaysato dawladdu waxay damacday inay ka hor tagto.
War dawladduntii lankii madawka dhuuri aw kala ininiga olo hanuunkan qoro jartiiyu. Haddii awlaadiya geelka durdurana goryanteen fooftiinoo arta meelika jarta.
Madeeyo waxaan maqli jiray markii geel loo heesaad adna goronyuu heestaa.
Warwar mahaysiine 61da xildhibaan ee beesha Hawiye ayaa madaxweynuhu casuumay. Markii ay soo diyaar garoobeen waa ka noqday ayaa la yidhi.
Boorsadiisa inoo faarug ata dareemay.
War ma la fool xumaatay?
Aryaadhaha hadaalina nin carooda laga badiyaa la yidhi.
War waxaan u malaynayaa madaxweynuhu inuu tijaabinayay xildhibaanadaas inay amarkiisa qaadanayaan iyo in kale.
Arooda waxaa la yidhi hal libaax u jeedda ma godlato.
War anugu waxaan ku riyooday madaxweynuhu inuu 30 cisho kadib ra'iisul wasaaruhu soo magacaabi lahaa xildhibaanada kala tashanayey. Kadib markuu ra'iisul wasaarihii helayna uga baxay ballantii.
Aryaadhaha aniguna waxaan ku riyooda macallimow waxaad fashayba fashaye waa in faatakum in la yidhaa inuu ka cabsaday.
War anina may bakiilimooday 61da xildhibaanba ino ereto kuwada taabado isin dhow ra'iisul wasaare atin era.
Horta madeeyo muggaan iyo hurdo riyoodho xaad la heli maysaa waa la yaabay.
Warwar ma haysaane waxaa soo baxay dad waalan oo beenta ka ganacsada. Sannad kastana waxay soo qoraan Abwaan Hadraawi waa geeriyooday. Markaa waxaan la yaabanahay ma godkooduu gelayaa maxay ka rabaan tolow.
War Abwaan Hadraawi wakhtigii loo qoray ka hormari maayo kana dib mari maayee dadka kommentiga ku raadinayaa Ilaahay ha ka cabsadeen.
War anigu waxaan la yaabanahay ninkii Hadraawi nolosha u diidaya yo u oggolaanayaa.
Aryaadhaha Hadraawi allaha caafiyo cimri suubanna allaha siiyo. Kuwa ku been abuurahayana iyaka naftoora meel loo soo jira ma ogee iimaanka allaha gelsho.
Warwar mahaysiina maxkamadda gobolka Banaadir maantay mar kale waxay xukuntay agaasimayaal kale.
Aryaadhaha agaasimaa la xiray waa nugu badatee wasiir la xira xaanu maqli la'nahay.
War har maraa lasku dayay in wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda la soo xiro. Baruufuu ka galay ciidamadu waa iska ag taagan yihiin.
War taraafikadii baabuurta jiidasi maylinku weeri waay hal jiido.
War dad waaweyn baa soo hadlayoo ciidankiibaaba la xidhxidhi gaadhaa la yidhi.
Mudun jawasaasaay madiyo wasiirka buruftiiska baalmeeraysadaayeen.
Warwar ma haysiina New Zealand ninkii masaajidka ku weeraray dadka muslimiinta ku laayay. Xabsi daa'inaa lagu xukumaa la yidhi aan damaanad lahayn.
Yaahuu xaa loo tooga waayey.
War dalkaa sharcigiisa toogi kuma jirto. Waxaa kaloo la yidhi ninkii ugu horreeyey oo lagu xukuma xabsi daa'in waa ninkan.
Arani gaali wayti korneel shuuta maylanka sheenu ay suuratul maa'ida ku kor agriyo bafnisiyo.
Aryaa war ma haysida shuuta iyo maxkamadiiba in wakhtiga loo dheereeyaa la diiday naga shibdhe.
Oo fahadaa diiday dadka ku xamanayna warkaas maxaa ka jiro?
War sharci ku dhashay sharci ma diido.
Yaa naga taga shabaab ka dhashana shabaab ma diidee.
Waryaada war xigmad la sheega amanta kala wada. War dagaalka joojiya.